Aroosadda ka carartay arooskeedii waa dhacdo hadalhayn aad u ballaadhan ka dhalisay baraha bulshada. Waa dhacdo ugub ah oo ka dhacday magaalada Kitale ee dalka Kenya. Waa haweenay orod kaga baxsanaysa wiil ay wada galeen axdi guur iyagoo ku guda jira maalinta arooskooda. Cajiib. Muuqaalla ay ka soo duubeen dadyowgii ku sugnaa goobta ay aroosadu ka baxsatay ayaa baraha bulshada si weyn u qabsaday. Waxaa ilaa haatan aan la ogeyn halka ay ku dambeysay aroosadda baxsatay iyo welibana sababta keentay baxsadka xilliga lagu guda jiro maalinkii ugu farxadda badnaa nolosheeda. Wiilka arooska ahaa oo ka daba ordaya ayaa ku qaylinaya "Hey, hey," kaas oo u muuqda mid la yaaban orodkan ay ku jirto haweenaydan uu axdigu kala dhaxeeyey.